Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee markaas aad ula socotaan channelka ama aad u garab taagan tihiin. Waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf ku noolaada meel walbo aad ku sugan tihiin. Waxaan idin rajaynayaa farxad, bashbash, barwaaqo iyo markaasi in aad nolosha baraara kaga sugnaataan. Aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale ayaan idin leeyahay. Haddii aad channelka subscribe u ahayn, waa codsi, subscribe noo saar, gambaleelka furta, videogana noo like gareey, siina share garee asxaabay oo meel dheer gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin. Markaan waxaynu maanta marti inoo ah maamada qaranka, Maama Qadan Qaran, iyo nimankii odaga ahaa oo maanta isa soo dhiibay oo markaa dhahay Qadan waynu markaa ballanqaadya sameeyeen. Hadda ka hor ayaa lagu haystay social media, sida ogeydeen, Cali Zaki iyo Maami. Ballanqaadkaasi wuu adkaa oo waxa ay markaasi iyaga u maleynayeen iyo waxa ay noqotay iyo siday wax isu bedeleen iyo saacadaha kooban ee markaasi iskoorka adag ee Maama Qadan Qaran ee xirtay, wax laga sheekeyn kara maa. Waa wax social media ka wada ogeedeen. Intiina badanna laga yaabo inaaba markaasi idinka aad ka mid ahaydeen dadka u kacay meeshana mulmilka sida dhow u gaarsiiyey inaad ka mid ahaydeen laga yaabaa. Mahadnaq weyn ayaa idiin sugan. Marka mar walba saan haddii laysku caawiyo, wax weyna la gaaraya. Laakiin nimankii ballanqaadka sameeyey ee iyaga ballanqaadka galay maxaa qabsaday? Taasaa la rabaa in la ogaado. Inta kaleete wax kale ma ahan, laakiin inta la ogaanshiya u baahan waan ballanqaadkii ay sameeyeen iyo waxa qabsaday. Horta labadaaba in aynu ogaano ayaa muhiim ah. Bal waa kuwaana iyagoo la haysto, maxay isku furdaamiyeen? Daawasho wacan.
Wallaahi bilaahi tallahi, hudheelka hudheel ugu qaalisan, ugu laydka quruxda badan, ugu isbeyska fiican baan kugu qaban.
Anaga Qadanay waa samarka.
Anagu markaan barxadda ku geyno, anagu markaan barxadda ku geyno ma daga
Qadanay, qadan waa samarka, samarka weeye.
Maya, de anagu waqti ma
Sidaad soo daawateenba, labada nin waxa ay ballan qaadeen ama ay yidhaahdeen oo ay ku dhaarteen inay ugu qaban doonaan xaflad aada u weyn oo markaa ballaaran. Eeg, xaflado waa loo qabtay maamada. Xaflado in loo qabtay wax shaki ku jiro maaha. In markaasi xaflado kedis ah la qabtay waa wax weyn, yacni way dhacday. Laakiin waxa ugu weyn waxa ay ahayd ballanqaadkii ay hore u sameeyeen Cali Zaki iyo maamada ay ku haysatay oo ay markaa live usoo gashay ayay xaafadda ugu tageen. Waxayna ballan qaadeen markaa kaftan dheer kadib in ay u qaban doonaan. Xaqiiqdii barnaamijkan oo ah in ay hoteelada ugu qaalisan magaalada Hargeysa ay ugu qaban doonaan xaflad, laga yaabo oo markaa ay dad badan ay kasoo qayb galaan, fanaaniin fara badan oo markaa la sugayo inay imaan doonaan ayaa jiro, oo markaa inay kala kiciyaan habeenkeeda loogu talagalay maamada. Iyadaba way soo kala kicisay xaflado badan oo dad loo qabtay ama dhalinyaro ay qabsatay, way usoo qurxisay. Habeenkeeda in loo qurxiyaa horta rajeynaa. Waxaana leeyahay markaa si fiican oo wanaagsan oo nidaam ah oo markaa la jeclaysan kara ha loogu kaco. Qofka labaad ee mudan iyadana in la gaarsiiyo meel sare waa Ugbaad Aragsan, oo markaa iyadana la sugayo in la qaado oo markaa meel sare la geeyo. Midda kale ee meesha taalo ayaa waxa ay tahay, maamada Soomaali oo dhan ayaa u kacday, Soomaali oo dhan ayaa u kacday oo ahayd dadka markaa iyada falowgareeyey, gaarsiiyana meesha ay hadda taagan tahay. Inkastoo ay sabab lahayd oo caanka oo sababta ugu weyn uu lahaa, markaasina uu dadka ka codsaday in ay gaarsiiyaan meel fog si ay markaa himilada iyo hanka ay social media ka leedahay iyo meesha ay u qalanto. Xaqiiqdii waxa ay tahay dad badan oo malyan gaaray oo waxaa jiro aanan u qalmin, laakiin Maama Qadan Qaran way u qalantaa, wayna mudan tahay. Annaga haddaynu nahay reer Siriicaad oo aniga ugu horeeyo oo hogaankiina aan ahayna, waxaan leeyahay hambalyo. Malyanka aa gaartay iyo ka badanba waad u qalantaa. 1 malyan maaha ee 5 malyan ayaad u qalantaa, waayo waxaa tahay qof qiimo badan, dhalinyaradana fahmayo. Horta muhiimadda ugu weyn oo markaa iyada lagu jecel yahay waxa ay tahay inay tahay qof dhalinyarada fahmayo. Waa qof dhalinyarada fahmayo lana socdo xaaladooda. Waad aragteen inta yar ee iyada iyo iskula sugan yihiin caanka, waxa ay markaasi madadaaliyaan malaayiin qof oo markaa jecel madadaaladooda amaba aanan ka caajisin oo runtii waqti la qaato. Inta badanna waxaad ogaataan qofka sidaa samayn kara waa qof keliya qalbigiisa uu wanaagsan yahay, dhalinyaradana dhow arka dhalinyaro. Dadka markay dhalinyarada ay fahmayaan, qofkaas waa qof isagana la fahmi karo. Sidaas darteed way isfahmeen oo waxa ay markaas social media ka tahay maamo aada looga ixtiraamo, aada loo jecel yahay, aadna markaasi uu ciyaal xaafad, ciyaal xaaf u ah.
Oo dadka iska jecel yihiin, soo dhaweysato, qalbi wanaagsan. Waxaan xasuustaa, haddii aanan been sheegaynin, Jabra iyo iyada ayaa maalin waxay isku heleen live ay wada saarnaayeen, ay soo wada fuleen. Marka sida ay ula dhaqantay ayaa Jabra u cuntami weeday. Waxa uuna dib usoo xasuustay bili-aadan wuu qaldamaa, inuu hadda ka hor qalad ka galay. Waxa iga yaabi ma aha marka inuu soo xasuustay ma aha, ee waxa iga yaabi ayaa waxa ay tahay waxa uu markiiba uu ka codsaday in ay iska cafiso, maadaama uu hadda ka hor ay dhacday in uu qalad ka galay, markaana uu kusoo xarooday. Markaasi waxay ku tiri: "Doqon ayaa tahay, anigu waa qalbi xaaranahay, waxaasna maba xasuustaba, adigaa xasuusto, wiilkayga ayaa tahay, wax aa kuu qabo oo Ilaahay abuurana malaha, mar walbana madaxa ayaa ii saarantaha." Waa kelmadii igelgeshay markaa maalintaa oo xaqiiqda aan macnaha u af dareemay maamada inay qalbi hadashay. Yacni dadka qaar way af hadlaan, laakiin dadka markay kelmadda si qalbiga u timaado ama qalbiga ay ka timaado, waa ay ka saameyn badan tahay, waana ay ka markaa wax badan tahay, yacni ka yaab badan tahay. Aniguna marka arigaasi aad buu ii taabtay maalinta. Waa jeclaystay inaan muuqaal kasoo duubo, laakiin markaa janisa u waayay, sababtoo ah anu sababta aan ugu weyn waxa usoo qaata ama muuqaalada igu kala inaan soo qaato waxa ay tahay markii uu muuqaalkaasi anigu saameyn igu yeesho, ama ha noqoto mid iska qosol ha noqoto, ama ha noqoto mid markaasi waxgal leh oo hadallo murtiyeysan ay ku jiraan. Dadkana maanta waxa markaasi ugu fiican uguna yani wanaag lagu tilmaami karaa qofka ugu qalbiga fiican, dhalinyaradana fahmayo, dadka waaweynna fahmayo, dadka dhexana fahmayo, qof walbana la jaan qaadi karo, waa qof u qalmo in markaa la geeyo. Hadda waxaa lagu balansan yahay ama haddana mar labaad shaashada saaran Ugbaad Aragsan, oo iyadana aan u maleynayo inay 700 iyo dhowr may maraysaa ama 800 iyo dhowr ay maraysaa. Waxa ayna markaa leeyihiin: waxaan qaadaynaa Ugbaad Aragsan oo aan geen doonaa wadada halka malyan, markaas saarna kadib iyadaa inteeda kale iska sii soconaysay leeyihiin. Run ahaanti waxaa horta maada aada ugu faraxsanahay in ay dadka Soomaalida ah ay aada u fahmeen social media, una fahmeen in ay tahay meel dad ay leeyihiin oo caddaan ah, layskuna mudanna in layskugu hiiliyo. Yacni hal mar aa adiga qof like u saartid ama aa u share garaysid ama aa markaasi follow garaysid, waxa uu u qabanayaa wax weyn. Dadka qaar waa ay ka ceeshaan oo waxaa laga biiliyaa xaafado dhan. Marka adigoo yani awoodi kara inaad la biilisid qof walaalka ah, amaba awoodi kara inaad qof walaalka ah sara geysid, adigoo aanan lacag kaa baxaynin oo aan waxba samaynayn, in lays xasdaa waa foolxumo inteeda la eg. Inta qalbiga ka bugto yacni ma sheegin, laakiin inta qalbiga wanaagsan waxna fahmi karo waa ay og yihiin in ay meeshaan tahay meel laga shaqaysanayo, laga xamaalanayo, in laysku taageerana ay mudan tahay. Qofka wax u share garaysid wax weyn ma ahan. Mar walbo laisgarab istaagana waa mar walbo guul lagu dhawaado. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican wax u fahmi doono, si fiican isku garab istaagi doono, isna riixi doono ilaa iyo inta aan awoodno. Aad baad u mahadsan tihiin reer Sariicaad. Idinkana waxaa idin hor yaallo hambalyada Maamaqada Qaran iyo horgeynta videogan idinkoo idin hor yaallaa, idinkaana la idinka rabaa. Fadlan haddii aad halkaan nala soo gaartay ee waqtiga kuu saamaxay, waxaanu kaa codsanaynaa oo mar labaad mar saddexaad kaa codsanayna inaad noo share garaysaan, noo la garaysaan, markaasna aad channelka kusoo biirtaan. Intaan mid xiga ama ka duwan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaad diino.